أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Casharkii hore wuxuu ku tacalluqay oo noogu dembeeyey aadaabu qaadi alxaaja, qofka xaajada gudanaya, waa xaajatulbowl waalghaa'id, aadaabta laga doonayo. Marka xaashiyadaasaan waxyar dib ugu laabanayaa. Tatimatun meeshaas uu leeyahay, bal halkaas ka qabo. Wa qaala fi taxqiiq, halkaas uu ka qabanaya. Wa qaala fi taxqiiqi garaduhu, muraadkiisu, bi hadihi alcibaara ta'yiidu maa qablahaa, wixii ka horreeyey xoojintiisa weeye, fi ljumla, duuduub ahaan. Wa huwa daciifun kamaa calimta. Tatimatun. Baqiya, waxaa haray buu yidhi, min alaadaabi, adabyaasha laga rabo qofka xaajada gudanayana ka haray, an laa yandura, inuusan fiirin, ilaa farjihi, farjigiisa, meesha cawrada ah oo wax ka imaanayaan inuusan fiirin, walaa ila alkhaariji minhu, xaggiisa kan ka soo baxayana uusan fiirin, walaa ila asamaa'i, samada cirka inuusan fiirin, walaa yacbatha, inuusan ku cayaarin, biyadihi, gacantiisa, walaa yaltafita, inuusan milicsan, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix midna. Wa an yabcuda, waxaa kaloo adaabtii ka mid ah an yabcuda, inuu ka fogaado, can innaasi, dadka xaggooda, ilaa xaysu makaan inuu u fogaado, laa yusmacu, aan la maqlaynin, alkhaariju lilkhaariji minhu, kan asaga ka soo baxaya xaal uu u sugnaaday, sawtun, cod oo waxaa ka soo baxaya aan dhawaqiisa la maqlayn, walaa yushamu lahu, isagana aan laga urinaynin, riixun dheh, riix oo wax ura oo waxa ka yimid oo maaragtay fadalaadkaas inaysan urkoodu dadka uusan soo gaarin, meel uusan ka soo gaarin waa inuu tagaa. Fa in tacadara, hadduu cudurtoobo, calayhi, qofkii xaajada gudanaya korkiisa, alibcaadu, inuu ka fogaado, canhum, dadka xaggooda, sunna lahum, dadka loo sunneeya, alibcaadu, inay ka fogaadaan, canhu, isaga xaggiisa. Wa an yastatira, waxaa kaloo adaabta ka mid ah an yastatira, inuu iska asturo, can acyunihim, dadka indhahooda, walow biirkhaa'i daylihi, faraqiisa ou raariciyaba ha ahaato, ow raaxilatin, ama daabad ou la socdo ha ahaato, oo wahdatin, ama dooxo, meel dooxaha hoose oo maaragtay markaas taaggii weynaa oo u dhexeeyo qofka iyo maaragtay dadkii. Wa an laa yabuula, waxaa adaabta ka mid ah an laa yabuula, inuusan ku kaadsin, fii mawdici hubuubi riixin, dabayl makaanu dhabashadeed, meesha dabayshu ay ku dhacayso, lianlaa tacuuda, si aysan ugu soo laaban, calayhi, korkiisana aysan dabayshu ugula soo laaban, birashaashi, rashaash ku firdhid ay ku firdhiso. Walaa fii makaanin, meelna waa inuusan ku kaadsin, salbin, oo adadag, gawaan iyo wax la mid a, lianlaa yacuuda, si ayuusan ugu soo laaban, calayhi, qofka xaajada gudanaya korkiisa, arashaashu dheh, firfirdhinta oo minhu, bowlka xaggiisa, waa lisalaabati, makaanka uu ku kaadshay ayaa adadag. Wa an laa yabuula, inuusan kaadsinna waa sunno, qaa'iman, xaalu yaha mid taagan. Haddii aadan isnajaasaynaynin, istaag waa ku kaadsi kartaa, waa bannaan tahay asal ahaan min xaysu aljawaas, laakiin sunno maahan, ficilka nabiga uma badnayn. Hal marhuu nabigu sameeyaa la yidhaahdaa, wuxuuna u sameeyey inay bannaan tahay in la ogaado, laakiin waxaa shardiya inaadan najaasada isgaarsiinaynin. Waa yahay. Wa innamaa facalahu, nabigu waa sameeyey sala allahu calayhi wasalam istaagga lagu kaadsayo, libayaaniljawaasi, bannaan ahaanshaha caddayntiisa u sameeyey. Weliba xukumkaas ruwaadda soo warisay qaar aan ku raacsanayn, oo wuxuu yidhi calaa anna Caa'ishata, maca anna Caa'ishata, iyadoo ummuna Caaisha qaalad ay tidhi: man xaddathakum, qofka idinkugu sheekeeya, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, baala, inuu kaadshay, qaa'iman, xaalu yaa mid taagan, falaa tusadiquuhu, ha ka rumaysanina. Yaa Caaisha joogtaa, laakiin ruwaad kalaa warinaysa. Wa an laa yadkhula, waa inuusan gelin, alkhalaa'a, meeshuu ku xaajo gudanayo, xaafiyan, xaalu yaa mid cagacad oo asagoo kaba ilan waa inuu maaragtay ou galaa musqusha. Walaa makshuufa ara'si, madaxiisa mid la fayday isagoo ahna inuusan gelinin ayaa sunna ah. Wa an yarfaca thawbahu, maradiisa inuu kor u qaado, liqadaa'i xaajatihi, xaajadiisa markuu gudanayo darteed, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib. Wa yusbilahu, waa inuu raariciyo maradana markuu istaagayo, kadaalika, sidaasoo kale, shay-an fa shay-an u raaricinaya sidaan cawradiisa loo arag markuu sii istaagayo. Wa yactamida, waxaa sunnaa buu yidhi, an yactamida, inuu cuskado, calaa yasaarihi, bidixdiisa, fii qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa gudashadeeda.
Lugta bidix inuu ku fadhiisto, liannahu markaasuu bidixda xaggeeda ku fadhiisto ashalu lahu, asaga soo bixidda waxaa fadalaadka inay soo baxaan u fudud dheh. Waayahay dheh, waa baab dhakhtarnimo taas. Wa an yaquula, waa inuu yidhaahdo ayaa sunnaa, cinda wusuulihi, markuu soo gaaro agteeda, limakaani qadaa'i xaajatihi, dantiisa meeshuu ku gudanayo markuu yimaado, cinda albaabi, albaabka agtiisa, waa intuusan gudagelin oo gudihii musqusha uusan gelin, waa inuu yidhaahdaa: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku dhowrsanayaa. Allaahumma, Allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuuthi, shaydaamada ee lab, kuwa labkaa, waalkhabaa'ithi, iyo shaydaamada dhadiga, ilaa labadaas u dhexeeyaa shaydaankuyi. Walaa yutamima, waa inuusan dhammaystirin albasmalata, bisinka, wa inamaa ataa bismi illaahi keliyuhuu leeyahay haddii uu bisinba samaynayo bismi illaah. Wa inamaa ataa, wuxuu la yimid qofku bismi illaah xiinaidin, wakhtigaa uu qadaa'u lxaaja uu u diyaargaroobayo, lianna xifdahu, maxaa yeelay in laga xifdiyo qofkaas min ashayaadiini, shayaadiinta, amrun, xifdigaasi waa amar, amarkaasoo duubaalin, xaalo loo murgo u saaxiiba. Falaa yuqaalu, marka la dhihi maayo, lagu bushin maayo, kayfa, sideebuu yaatii ula imaanayaa bismi illaah, Ilaahay magaciisa, maca ana dukhuula alkhalaa'i, musqusha gelideedu, laysa isagoon ahayn biamrin, amarkaasoo dii baalin, laakiin waxaa amrun dii baalin ah alxifdu min ashayaadiini, saasaana loola imaanaya. Waalkhubuth maqru'an xaalu yaa mid lagu akrinayo bidamatayn, khubuth oo fucul la akhriyo, jamcu khabiisin wey. Waalkhabaa'ithna jamcu khabiisatin wey, khabiiskii xunaa, khabiisatin midii xumeed. Walmuraadu, ulajeedada khabiis iyo maaragtay khabiisatin looga jeedana, dukraanu shayaadiini wa inaahuhum, shayaadiinta raggooda iyo dumarkooda wey, labadoodaba Ilahay baad ka magan gelaysaa. Wa caqiba insiraafihi, wa yusanu, waxaa la sunneeya, an yaquula, inuu yidhaahdo, caqiba insiraafihi, gadoomidiisa agteeda, markuu meeshii ka gadoomo musqushii inta soo xaajo guta uu ka soo baxo, inuu yidhaahdo: qufraanaka, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, qufraanaka, dembi dhaafkaaga, alaatan, saddex inuu yidhahdo qufraanaka. Haddana inuu yidhaahdo: alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii, allihii, adhaba, tegsiiyey, canii, aniga xaggayga oo idhaafiyey, aladaa, dhibka, wa caafaanii, oo i caafiyey. Ilaa haddii aan saxaradu kaa soo bixin iyo kaadidu jiray kugu noqon lahayd. Wa ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, anna Nuuxa, Nebi Nuux calayhi salaam, kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii adaaqanii ladatahu wa abqaa fiya manfacatahu waadhaba canii adaahu waadhaba canii adaahu. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii, allihii, adaaqanii, i dhadhansiiyey, ladatahu, cuntada macaankeeda, oo wa abqaa, ku baaqi yeelay, fiya, dhexdayda, manfacatahu, cuntada nafcigeedii, oo wa adhaba, tegsiiye oo iga soo saaray, canii, xaggayga ka tegsiiyey, adaahu, cuntada dhibkeedii. Inta qashinka ah oo maaragtay intii jirka anfacaysa maalin inta kaloo soo hartay yaa dhib kugu noqon laheed, Ilaahay baa kaa soo baxshay subxaanahu wa tacaala. Wa baqiya lahu, waxaa kaloo adaabu qadaa'i alxaaja u baaqi ah, baqiya lahu liqaadi alxaaja aadaabun, adabyaal ukharu oo kale, taasoo tudlabu, laga dalbo, min almudawalaati, kutubaha dheerdheer. Halkaasna waxaan ugu leexday waa tatima, dhammaystir weeye faa'iidadii hore oo intii sheikhu noo soo sheegay matniga noogu soo sheegay, intaasuu xaashiyada ku daray. Faslun, wuxuu yidhi: faslun, haadaakani faasilun bayna maa madaa wamaa sayatii, fasalkaasoo macquudun loo guntay, fii nawaaqid alwuduu'i, fii bayaani nawaaqid alwuduu, weesada waxa buriya caddayntooda. Nawaaqidii almusamaati lagu magacaabo aydan, aydan itu waa noqdo aydan noqoshee, biasbaabi xadathi, xadadka sababyaashiisana waa la asbaab alxadathna waa la yihahdaa, nawaaqid alwudu'na waa la yihahdaa. Wuxuu yidhi: waladii kii yanqudu burinaya ee yubdilu burinaya alwuduu'a weesadu khamsatu ashyaa, shan shay wey. Shantaa shay inay isla socdaan shardi maahan, mid ka mida markii la helo weysadii waa buraysaa. Axaduhaa, shanta midkood, maa shay weeye, shaygaasoo kharaja ka soo baxay, min axadi sabiilayni, labada wado midkood xaggiisa, alqubuli ah, sabiileynku kuusii bayaaninaya, alqubuli kan hore ah, qubulka midka horea la yidhahdaa rag iyo dumarba, waduburi iyo dabada waa yahay.
Min mutawadi'in mid weese qaba xaggina ka soo ka yimid. Alkhaarij maa kharaja wixii ka soo baxay min axadi sabiil min mutawadi'in bay ka soo baxeen. Axadu sabiileynkaad ka bedelaysaa haddaad rabtid waa sifanaysa. Markaasaad waxaad leedahay sabiileynkaasoo min mutawadi'in mid weese qaba xaggiisa ahaaday. Qofaan weyse qabin waxba ka buri maayaane, waa inuu weyse qabaa. Kaasoo haddana xayin nool, qof dhintay waxba kama buraan. Kaasoo waadixin haddana cad oo ninnimo ku cad ama naagnimo ku cad, oon labeebsho ahayn, mushkil aan ahayn. Waayahay muctaadan mid loo caado leeyahay kaana alkhaariju kan soo baxay ahaaya, wadaalika kaasi ka bowlinkaadii iyo waqaa'idin saxaro wey, ow naadiran ama mid naadirahoo yar oo inuu soo baxo in la helaaba ay yar tahay. Wadaalika ka damin dhiig wey, waxasan quruurax wey, najisan mid najaasaah xaal uu yahay, wadaalika ka najaasadahay ka haadihi tan oo kale weeye alamhilati ee tusaalooyinka hun hadda soo sheegnay. Amhiladu hadda soo sheegay waxaa weeye waa kaadidii iyo saxaradii iyo dhiiggii iyo dhagaxii quruurax ahaayoo najaasada ka guntamay oo kaadi guntantay iyo wax lamida ah, ka haadihi alamhila. Ow amase daahiran daahir ahaya, wadaalika ka duudin duud weeye. Duudka waxaa la yidhahdaa tixiriga, laakiin dhinaca bani aadamka waxa ka soo baxaya gooryaana loo yaqaanaa. Ila almaniya manida maahane, manidii alkhaarija soo baxay bixtilaamin dhadhabna ku soo baxay oo maaragtay elelad qofku u eleladay, taasoo min mutawadi'in mid weese qaba xaggii ka timid, mutawadicaasoo mumakinin makaniyey maqcadahu makaanu fadhigiisa min alardi dhulka, falaa yanqudu weesadiisu kaas buri mayso. Walmushkilu wuxuu yidhi mushkilka midka ah kan dheeh galay oo rag iyo dumar aan la oqoon wuxuu yahay, labadii cawro isku leeyahay oo rag iyo dumar midna uma cadda. Innamaa yantaqidu wuxuu buraa wuduuhu weesadiisu ay ku burtaa bilkhaariji kan ka soo baxa min farjayhi labadiisa cawraba, ilaa labadii cawro isku leeyahay labadoodaba inay wax ka soo wada baxaana weesadiisu ku buraysaa jamiican xaalay yihiin dhammaan oo wada jir ay uga soo baxaan. Waa makhluuqa Ilaahay uun qayb ka midahu kutubuhu tilmaamaan. Wathaaniyi kan labaadna waa kan buriyaha labaadii annawmu hurdada wey, nawmkaasoo calaa gayri hay'ati almutamakini midkii dhulka maqcadkiisa makaniyey qaabkiisii kayrka ah. Hay'atulmutamakin, mutamakinka waxay yidhaahdaan culummadu markii qofku uu baridiisa dhulka dhigo, xubnihiisii kalena sidaan oo kale hadda saasaan u fadhiyo oo kale oo u fadhiyo, kuma aanan arag kitaabaha saddexda saas inuu u fadhiyo keliya inay shardi tahay, laakiin mashaayikhda markay miithaalinayaan waxay ku miithaaliyaan hay'atulmutamakin qaabkaas aan u fadhiyo oo kale. Baridii dhulkay taallaa in wax soo baxaan marka aamina laga yahay, aamina laga yahay, inkastay shuruud leedahay. Marka qofku hadduu sidaas ku hurdo, mutamakin isagoo ah hadduu saas ku hurdo, weysada waxba ka buri mayso. Oo waxaa la soo guuriyey saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalama marka ay salaadaha isla sugayaan in qaarkood xataa quuri jiray shanqarta ka yeerta qofka hurda oo lagu yaqaano qofkaasi inuu jiifo. Markii salaada la aqimana inta istaagaanay tukanayeen, nabiguna waa joogay, waa la joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku hadduu hay'atulmutamakin uu fadhiyo, ama sidaan ha la yidhaahdo ama si kale oo waafaqsan ha la yidhaahdee, weysadu ka buri mayso. Laakiin qofkii hurday qaabkaasna aan u fadhiisan, hurdadii waxay ka burinaysaa weysada. Macnuhu waa sidaas. Wathaani kan labaad annawmu hurdo wey, hurdadaasoo calaa gayri hay'ati almutamakini kii dhulka makaniyey maqcadkiisa qaabkiisii, waa hay'ada hayrka ah oo qaab kale maaragtay u fadhiya. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkoodna waxaa ku sugnaa ziyaadatu min alardi, almutamakini makaniyey min alardi dhulka xaggiisa, bimaqcadihi makaanu fadhigiisana makaniyey. Wuxuu yidhi walardu dhulku laysa biqaydin shardi ma ahan, ardada inay tahay meesha uu makaniyey shardi ma ahan buu leeyahay dheh. Ee hadduu dhulka meel ka koreyda fadhiyo laakiin uu mutamakin yahay, markaas weysadii ka buri mayso mar kasta. Wa kharaja waxaa ku baxay bitamakuni makansashada maa low naama hadduu qofku seexdo qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, kaasoo hayri mutamakinin mid makaniyey maqcadkiisii kayrkii ah, oo matala isagoo jilbajaba ama dhinac maaragtay u leexsan ayuu hurday.
Markaas weysada waa ka buraysaa, mutamakin maahan. Waayahay. Ow amase naama waa uu hurday qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Ow amase naama waa hurday calaa qafaahu qadaadkiisa, jeega jeega isagoo jiifo hurday. Waxyaabahaas oo dhan waa hayru mutamakin oo weysadii waa ka buraysaa. Ow naama waa hurday walow mutamakinanba ha ahaado, markaas uu hurdo isagoo maaragtay jeega jeega u jiifa. Wathaalithu ka saddexaad oo isaguna weysadu burinaya zawaalulcaqli, caqliga zuulidiisii weeye. Marka caqligu hadduu zuulo qofku inuu waasho yaa loo yaqaana, qofkaas waa waashay yaa la yidhaha marka caqligu zuulo. Maqsuudkuna sidaas ma ahan. Marka wuxuu rabaa inuu kugu fasiro erey bushigaas aan lagu bushi karin. Markaasuu yidhi ay alghalaba, zawaalulcaqligii suuraynaya, ay alghalabatu qaalib noqosho weeye, calayhi caqliga laga qaalib noqdo. Qofka caqligiisii maxaa ka qaalib noqday? Bisukrin, sarqaan oo looga qaalib noqdo, ow maradin ama jiro, ow junuunin ama waali, ow iqmaa'in miyir dabool, ow gayri daalika ama intaas kayrkood. Qofka mar haddii caqligiisu tago weese ma jirto. Meeshaas hoose wuxuu yidhi zawaalu lcaqli walow mutamakinan, qof mutamakinaba ha ahaada, mar haddii maskaxdiisu tagto waa ka burayaa, lianna tamkiina makansigu makanintu marfuudun huna, halkan mid laga tegey wey oo marfuud ah, bikhilaafi nawmi hurdada khilaafsan. Wuxuu yidhi walcaqlu, halkaan u socday, walcaqlu caqligu luqatan almancu, waa xashiyada hoose waxaan akhrinayaa ogow, almancu baa la yidhaahdaa. Caqala waa meesha ciqaal uu ka yimid, dabarka xoolaha lagu dabro. Neefka markii la dabro ama la jilib xiro, socodkii uu ka xirmayaa, ama degdeg ahay ama socod oo dhan. Waayahay. Wayudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa buu yidhi, wa sharcan sharciga xaggiisana wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa bimacna tamyiizi, wax kala soocid. Wayucrafu waxaa lagu tilmaamaa ahay, yucarafuna halkaas waa la dhihi karaa hadduu idiin shido, biannahu caqligu sifatun inuu sifo yahay, sifadaasoo yumayazu bihaa lagu kala sooco bayna alxasani waalqabiixi, waxa wanaagsan iyo waxa xun. Wa cala alghariisiyi, kan dabiiciga ah oo ilaahay qofka ku abuurayna waa lagu magacaa, waa lagu idlaaqaa. Wa yucarafu waxaana lagu xadeeyaa markaas biannahu sifatun inuu sifa yahay caqligu khariisiyatun, oo tallaal loo nisbeeyo lagu abuuray qofka. Khariiska waxaa la yidhahdaa waxaa qofka lagu abuuray. Yatbacuhaa waxaa raaca oo uu saldhig u yahay alcilmu cilmiga bidaruuriyaati, waxyaabaha daruuriyaadka la ogaado, cinda salaamati alaalaati, aalaadka wax lagu ogaado markay nabad galaan, allatii aalaadkii hiya alxawaasu dareemayaasha ah, alkhamsu ee shanta. Wahwa caqligu qismaani waa laba qaybood: wahbiyun mid qofka loo hibeeyey oo wahbi loo nisbeeyey, yani hibayn, wa kasbiyun iyo mid la shaqaysto oo la kasbado. Falwahbiyu midka wahbiga ah maa shay weeye shaygaasoo calayhi korkiisa u ahaaday manaadu takliifi, mashaqaynta taxeedii uu ahaado, oo qofka markii maaragtay mukallaf uu noqonayo kan loo shardiyo kaasaa wahbi la yidhaahdaa. Waalkasbiyu midka la kasbadaana maa yaktasibuhu linsaanu, insaanku wuxuu ka kasbado weeye, min tajaaribi dahri, zamanka tajribooyinkiisa asagaa soo maraya. Maxaa caqli loogu bixiyey? Wainamaa sumiya waxaa lagu magacaabay sifadaas caqlan liannahu yamnacu wuxuu ka manciyaa saaxibahu saaxibkiisa min irtikaabi alfawaaxishi, waxyaabaha xunxun koritaankooda. Walihaadaa sidaa darteeda yuqaalu waxaa la yidhaahdaa laa caqla caqli uma sugna limurtakibi alfawaaxishi, dembiyada foolfoolxun qofka maaragtay korah oo la yimaada. Wannaasu dadku mutafaawituuna kuwa ku kala duwan weeye, waa ku kala tagsan yihiin fiihi caqliga. Fa minhum dadkii waxaa ka mid ah man qof qofkaasoo macahu macigiisa caqliga xaggii minhu caqliga xaggiisa uu ka yahay wasnu xabbatin aw xabbatayni, xabad xaruura oo ama masage ama wax lamida ah qof caqligiisu la eg yahay, aw xabatayni ama labo madax falluuquu qabaa iyo waxaas waata la yidhaahdo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qofkaasoo macahu micigiisa u ahaaday minhu caqliga xaggiisa wasnu dirhamin aw dirhamayni, xoogaa yaruu ka roon yahay kii hore. Wahaakada saasay marka dadku kala duwan yihiin oo caqliga xaggiisa. Wakhtalafa alculamaau waxay culammadu isku khilaafeen fii maqarihi makaanu sugnaanshihiisa, qofka caqligu xaggee uga jiraa xubnaha bani aadamka waa la yaqaanaa. Faqiila waxaa la yidhi alqalbu, meesha uu ku sugan yahay caqligu waa qalbiga, wadnaha wey.
Qalbi waa iska carabiye, alqalbu wadnaha wey. Waa qiila waxaa la yidhi alra'su waa madaxa, labadaba waa la sheegay. Wal asaxu laakiin qowlka fayoobida badani annahu caqligu fi lqalbi qalbiga inuu ku jiro weeye, maskaxdana de waa la xiriiraa madaxa. Walahu waxaa caqliga u sugnaaday shucaacun shucaaca u sugnaaday mutasilun la xiriira bidimaaqi maskaxda. Lidaalika sidaa darteeda qaala bacduhum culammada qaarkood waxay yidhahdeen huwa caqligu shajaratun waa geed oo fi lqalbi qalbiga dhexdiisa, wa aqsaanuhaa geedkaas laamihiisuna fi ra'si madaxa dhexdiisuu jira. Wasayaأtii waxaa noogu imaan doona fi ljinaayaati dhaawacyaasha marka wax la dhaawaco iyo waxa laga soo qaadayo annahu laa qisaasa fiihi caqligu inaan qisaas ku sugnayn lilikhtilaafi, maxaa yeele waxaa la isku khilaafay fii maxallihi meesha uu ku sugan yahay. Hay waxaa kaloo la isku khilaafay uu yidhi wahal huwa isagu afdalu ma ka fadli badan yahay caqligu min alcilmi cilmiga, aw ilcilmu mase cilmiga afdalu ka fadli badan minhu caqliga xaggiisa? Masaladaasna waa la isku khilaafay buu yidhi. Faqaala ibnu Xajar, Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu yidhi, wuxuu ku qowlay bilawali kan hore, alcilmu afdalu, waxaan leeyahay alcaqlu afdalu min alcilmi ou yidhi Ibnu Xajarku, liannahu maxaa yeelay liannahu caqligu manbacuhu manbaculcilmi waa cilmiga makaanu burqashadiisa. Qofka duusan caqli lahayn cilmi ma lahaanayo. Wa ususuhu asaasiyadiisii weeye, waa saldhigiisii, gurigu soo asaas ma lahan. Waalcilmu cilmiguna yejri wuxuu ka dureersadaa uu ka dureeraa minhu caqliga xaggiisa majra nuuri nuurka dureerkiisa min ashamsi qoraxda uu ka dureero oo kale waa yahay. Waru'yati wa majra ru'yati iyo arkidda makaanu dureerkeeda min alcayni isha ay ka dureerto. Wahay macnuu sidaas weeye, saasuu Ibnu Xajar ku leeyahay. Waqaala Ramliyu, sheekhaasina wuxuu leeyahy Imaamu Ramali wuxuu ku qowlay bithaani kan labaad, wuxuu leeyahay cilmigaa fadli badan, wa huwa almuctamadu, in cilmigu fadli badan yahay ayaana la cuskadaa buu yidhi. Masaa-isha Ibnu Xajarka uu xoog badan yahay Ramligu yaa tani ka mid tahay buu leeyahay. Ibraahim Albayjuuri sababtu waxa weeye waa liistilzaamihi cilmiga wuxuu laasimsadaa lahu caqliga kow, walianna Allaha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuusafu waxaa lagu tilmaamaa oo sifaatkiisa ka mida bilcilmi, ina Allaha caalimun caalimu lgaybi waashahaada laa bilcaqli, laakiin in Allaha caaqilun lama yidhaahdo, caqli laguma tilmaamo. Marka sifada Ilaahay midka ka mid noqday kaasaa fadli badan oo cilmigaa halkaas weeye wuxuu ka rajaxayaa. Walidaalika sidaa darteeda qaala bacdulakaabiri culimmadii waaweyneed qaarkood waxay yidhaahdeen, qaarkaasi wuxuu yidhi xaakiyan xaalu yahay mid ka xikaayoonaya ka shakaynaya lidaalika kaas yaa fadli badan cilmiga iyo caqliga, can lisaani xaalihimaa caqliga iyo cilmiga xaalkooda carabkiisana uga xikaayoonaya. Lisaanulxaal waxaa la yidhaahdaa wixii aan dhawaq ahayn laakiin la garanayo. Qof gaajoon oo tacbaana ama haraadsanoo ooman yaa ku soo ag istaaga, markaasaad waxaad muuqaalkiisa ka garatay inuu dhibaataysan yahay, lisaanulxaala la yidhahda. Hadduu ku yidhaha war waa gaajoonahay iquudi ama waa oomanahay iwaraabina, lisaanulmaqaala la yidhaahdaa. Marka carabkan iyo carabka xaalka labadaba waxaa lagu gartaa. Marka wuxuu leeyahay qoladan hadda shicirkan soo socda tirisay can lisaani xaalihimaa xaali alcaqli waalcilmi, caqligii iyo cilmigii lisaanulxaalkooda iyagoo ka warramayay waxay yidhaahdeen cilmu lcaliimi wa caqlu lcaaqili ikhtalafaa man da aladii minhumaa qad axraza sharafa, faalcilmu qaala ana axraztu gaayatahu waalcaqlu qaala ana alraxmaanu bi curifa, faafsaxa alcilmu ifsaaxan waqaala lahu biayna allahu fii qur'aanihi itasafa, fabaana lilcaqli ana alcilma sayiduhu faqabala alcaqlu ra'sa alcilmi waاnsarafa. Wuxuu yidhi cilmulcaliimi midka cilmiga le cilmigiisa wa caqlulcaaqili iyo kan waxgarta caqligiisa ikhtalafaa, labadaas waa iskhilaafeen cilmi iyo caqli. Waxay isku khilaafeen mankeebaa daakii ah aladiikii minhumaa labadooda ka mid ahoo qad axrasa koobay asharafa sharaf oo kan kale ka sharaf badan. Wuxuu yidhi falcilmu cilmigu qaala wuxuu yidhi ana anigaa axrastu koobay gaayatahu caqliga yoolkiisii saldhig banaa u ah. Waalcaqlu caqliguna wuxuu yidhi ahay ana aniga yaa alraxmaanu allaha raxmaankaa curifa bihi curifa la gartaa buu yidhi bi aniga Ilaahay baa lagu gartaa oo qof aan caqli lahaynba Alla ma garan karo. Halkaasaa doodu ka bilaabatay, kala harkiina waa kan. Fa afsaxa wuxuu caddeeyey alcilmu cilmigu ifsaaxan caddayn, xujadiisii u caddeeyey. Wa qaala wuxuuna ku yidhi cilmigu lahu caqliga: biayinaa keeneeba Allaahu Ilaahay itasafa ku sifoobay fii qur'aanihi, qur-aankiisa kariimka. Aniyo adiga sifadee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku tilmaamay qur-aanka kariimka? Marka waxaa cad inuu Ilahay cilmi isku tilmaamay, caalimu lghaybi washahaada. Fabaana lilcaqli, caqligii markaas waxaa u caddaaday ana alcilma cilmigu sayiduhu inuu caqliga sayidkiisa yahay. Faqabala markaasuu dhunkooday alcaqlu caqligu ra'sa alcilmi cilmiga madaxiisii, wansarafa waana gadoomay, waa gar qaatay, waana laga gar helay. Wax ajaa'ib uu sheegaya. Wuxuu yidhi: wahada alkhilaafu khilaafkaani mima kiibuu ka mid yahay laa daa'ila faa'iidu taxta hoostiisa aysan ahayn. Marka wuxuu yidhi cilmi iyo caqli yaa fadli badan, waxaada xikmadaho badan oo goonihii faa'iidahay kuma jiraan uu leeyahay, laakiin sidaasaa lasoo xikaayooday. Kor aad marka wuxuu yidhi: waraabicu kan afaraad oo burinaya weesadu lamsu rajuli ninkii taabashadiisa weeye almar'ata haweenaydii ou taabto alajnabiyata ee ajnabiga ahayd, haweeney ajnabi ah oo yacni wixii aan maxram ahayn yaa loola jeedaa, taabashadeeda weeye. Alajnabiyati uu kuu fasira, markaasuu yidhi hayra almaxrami, maxram hayrkii ah. Maxram waxaa la yidhahdaa wixii nikaaxiisu xaraam yahay, ama xaraam ha ku ahaado abtiris sida hooyadoo kale iyo walaalaha gabdhaha ah iyo ama xaraam ha ku ahaado maaragtay waxa la yidhaahdo radaac, walaashaa naas kula nuugtay, ama ha ahaado musaahara xididtinimo oo xaaskaaga hooyadeedoo kale ama wiilkaaga xaaskiisoo kale iyo waxyaabaha la midka, wahaakada. Kuwaasaa la yidhaahdaa nikaaxooda uusan bannaanayn maxram. Marka ajnabiyada maxramka kayrkiisaa loola jeedaa dheh. Walow maytatan ahay, naagta ajnabiga ahi meyd ba ha ahaato oo nin meyd taabtay weesadii waa ka buraysaa buu leeyahay. Waayahay, masaladaas hoos qaab ka qaadqaadayaa, laakiin koraan soconaynaa, hore u soco. Walmuraadu kan loola jeedo birajuli ninka iyo walmar'ati naagta weesada iska burinaya dakarun mid labiyo wa unhaatu dhadig weeye, labadaasoo balaqaa gaareen xadda shahwa, xaddu shahwa inay gaaraan baa shardiya, curfan min curfin sida loo yaqaano oo curfiga ah. Qof maaragtay mutawasita, dadku waa saddex qaybood. Qof waxa weeye dareenba ma lahanoo waa wixiisoo dhan dareenka ka maqan. Qofna waxa weeye hawshiisu waa zaa'idoo waa qof maaragtay ziyaadaah oo wixiisu ay ziyaado yihiin. Midna waa mutawasit. Qofka mutawasidka yaa la rabaa. Mathal nin mutawasid ihi gabadha uu ishtihay karo, nin iska waalan lama rabee, nin mutawasid ihi gabadha uu ishtihay karo, markaas weesada waa burinaysaa. Macnuhu waa sidaas. Wiilkuna waa sidoo kale oo naag mutawasidihi ninkan wiilkan haddii ay ishtihayn karto waa sidoo kale iyaduna. Mutawasidka markay tilmaamayaan sifo cajiibay ku tilmaamaan, waxay yidhaahdaan kashaaficiy, sida Imaamu Shaafici oo kale. Ragga xaggooda marka la tilmaamay Imaamu Shaafici oo kale mutawasit la dhihi karaa. Xaggaa lagu arka Imaamu Shaafici oo kale? Waayahay. Walmuraadu kan loola jeedo bilmaxrami, hadduu maxramkii kuu fasirayaa, man qof weeye xaruma ou xaaraantimo, man haweenaydii weeye, bimacna latiidi, man islaantii weeye xaruma ou xaraam noqday nikaaxuhaa nikaaxeedu liajli nasabin abtiris darti yow xaraamu noqday, ow amase radaacin nuugmo, ow anse musaaharatin xiditinnimo, intaas midkood weeye. Min gayri xaa'ilin, halkaas hore matniga qaaraan min gayri xaa'ilinta dhigaynin. Lamsu rajuli lmar'ata alajnabiyata min gayri xaa'ilin yaa mutuunta qaarkood tahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa qowluhu min gayri xaa'ilin uu yidhi yakhruju waxaa baxaya maa low kaana hadduu ahaado hunaaka halkaas laysku taabtay xaa'ilun teede, wax hadday u dhexeeyaan labada qofoo istaabatay, falaa naqda burini markaas ma jirto xiina idin waqtigaas. Walkhaamisu kan shanaadna wahuwa isagu aakhiru nawaaqidi kuwa waxburiya kii ugu dambeeyey weeye, masu farjil aadamiyi aadami farjigii taabashadiis wey, bibadnilkafi calaacasha caloosheedana lagu taabto, min nafsihi nafsadiisuu ka taabtay oo farjiga isaga qofka weysadu ka buraysaa leh, wa gayrihi kayrkiisuu ka taabtay.
Dakaran xaaluu yahay mid lab, ow unhan ama tu dhadig, saqiiran xaaluu yahay mid yar, ow kabiiran ama mid weyn, xayan xaaluu yahay mid nool, ow mayitan ama mid dhintay, waa isku mid waxaasoo dhani. Walafdul aadamiyi, aadamiga lafdigiisuna farjul aadamiy, saaqidun mid ka dhacay weeye fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday qowluhu qowlkiisuna wamasu xalqati duburi, masu farjil aadamiyi iyo wa masu xalqati duburihi, dabadiisa wareegeeda. Xalqada waxaa la yidhahdaa inta tariiqadkaa oo maaragtay isku haruubsanta waayahay. Marka dabadiisa wareegeeda iyo maaragtay farjiga oo kan hora ah taabashadooda oo labadooduba mid aadami ah yaa weysadii ku buraysaa, ama naftiisa ha ka taabto ama cid kale ha ka taabto. Lamsi iyo masi yaa la kala yidhaahdaa. Lamsi mar haddii lamsi la yidhi, mulaamasadu labada dhinac ay ka imaanaysa, nin iyo naag istaabtay weeye. Kan la taabtay iyo mid ka taabtay labada waa ka buraysaa weysadu. Masi haddii ay tahay, waa midda farjiga taabashadiisa, laamiska qofka oo wax taabtay ka buraysaa, laamiskay ka buraysaa, malmuuska ka buri mayso kan la taabtay. Axkaamtay ku kala duwan yihiinay ka mid tahay dhe. Waayahay, ayil aadamiyi buu yidhi, xalqati duburihi damiirkaasoo marjiciisa tilmaamaya ayil aadamiyi ahy. Marka wuxuu yidhi wamasu xalqati duburihi oo mubtada laga dhigo, dabadiisa wareegeeda taabashadiis, yanqudu waa burinayaa weysada. Cala alqowli in jaraynaa, haddaan ku socono cala alqowli qowlkii korkiisa, qowlkii aljadiidi ee cusba. Wa cala alqadiimi wain jaraynaa cala alqadiimina falaa yanqudu markaas burin maayo, falaa yanqudu burin maayo masul xalqa, xalqada xalqatu duburka taabashadeedu. Qowlka qadiimka waxaa la yidhaha Imaamu Shaafici intuusan Masar imaanin fatwadiisa yaa qowlulqadiim la yidhahdaa. Markuu Masar yimid kadibna fatwadiisa waxaa la yidhahdaa qowluljadiid. Walmuraadu kan loola jeedo bihaa xalqada multaqa almanfadi, makaanu furaan, makaanu bixidda manfadka, meesha wax ka soo baxaan makaanu kulmidiisa weeye, waa meeshu isugu yimaadaan labada dhinac oo maragta isku haruubsama. Wa bibaadinilkafi waxaa loola jeedaa bibaadinilkafi, walmuraadu bibaadinilkafina alraaxatu calaa casha weeye oo maca butuuni lasaabici, faraha calooshoodu micigooda tahay. Wa kharaja bibaadinilkafi, calaa casha caloosheeda waxaa ku baxay daahiruhu kafka daahirkiisa dibadda ah, wa xirafuhu iyo gaararkiisa, iyo wa ru'uusul asaabici faraha madaxyaashooda, iyo wamaa shay shaygaasoo baynahaa faraha dhexdooda. Falaa naqda burini marka bidaalika kaas kuma sugna, ee bacda taxaamuli xambaaridii kadib alyasiiri ee yareed. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.